Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku wajahannahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan halkaas uga qaybgeli doonnaa, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, ziyaaratu sheekhayn, waa Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo sidoo kale wiilkiisa, naxariistii janna Allaha ka waraabiya, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Sidoo kale isla degmada Warshiikh waxaan uga qaybgeli doonnaa furitaanka masjidka Jaamiculhuda, oo ah masjid weyn oo degmadaasi laga dhisay, islamarkaana loo waqfay Sheekh Cabdiraxmaan Celi, oo ziyaaradiisa aan u soconno. Soo gudbinta muuqaaladan iyo soo tebinta ziyaaradaba waxaa ka qayb qaadanaya oo si wada jira isaga kaashanaya warbaahinada kale ah Shabakatulmuxibiin iyo sidoo kale Suufi Islamic TV.
كمسك ثم عود ومن سرج وأنوار توقد، كذاك قراءة القرآن سرا وجرا كان من ملأ ومفرد. وإنشاد لقصائد من ثناء ومدح في منورنا محمد، مواليد المشايخ قد أبانات بسيرته كبرز أنجين ممدا. وغيرهم من تصانيف بنثر ونظم في دواوين تمجد، فصلوا يا
Waxaan si toosa u soo gaarnay halkii ujeeddada safarkayagu uu ahaa ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan halkan u imaanay ziyaaratu shaykhayn, waa Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo sidoo kale wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale ujeeddada safarkeennu waxa ay daarneed furitaanka masjidka Jaamica Alhuda, oo isla markaas loo waqfay Sheekh Cabdiraxmaan Celi, oo ziyaaradiisa aan u imaanay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nala jooga saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo muuqaallo la xidhiidha safarkeenna iyo sidoo kale ziyaarada aan halkan u imaanay.